Maxaad ka ogtahay kufsiga labaad ee ka dhacay magaalada Laascaanood? Hore waxaan u ogeyn in kufsi hore uu ka dhacay oo weliba baraha bulshada la hadal hayay, hase haatee kan waa la qariyey. Kan waa la qariyey si aan ceebaha SSC Khaatumo aanay dibadda uga bixin. Kufsiga waa la asturay, waa la ceebihii baraha bulshada laga qariyey. Hase haatee hadalhayn badan ayaa baraha bulshada kusoo baxday. Dad badan oo SSC Khaatumo jooga oo weliba u dulqaadan waayay arrinkaas iyo warbaahinta ayaa dabadda soo dhigtay arrinkii. Hase haatee ilaa imikada baraha bulshada muu gelgelin, dadkuna ilaa imikada kuma baraarugsana kufsi kale inuu ka dhacay SSC Khaatumo. Hase haatee waxaasoo dhan waxaa ka jira waxyaabo badan. Bal marka hore ila daawo wiilkan sida uu hadlayo, ila daawo intaa yar hadlayo.
Habeenkii xalay ahaa Laascaanood waxaa lagu kufsaday gabar la sheegay inay kasoo jeedo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa la sheegay gabadhaasi haybteedu inuu ahaa beesha Ogaadeen. Haddaad ogeyd 8 cisho ka hor Laascaanood 25 nin inay kufsi u geysteen laba hablood oo dhashay oo ka mid ahaa dadkii ka yimid ama kasoo barakacay Ceerigaabo. Mar labaad isla Laascaanood xalay hal gabar waxaa kufsi u geystay 14 nin, sida laga soo xigtay ila ku sugan deegaanka.
Meel kasta ee ay joogto qurbajoog ama jaaliyad, waxaa lagaga hadlay lacagta bilaha ee qurbajoogta laga rabay in ay bixiyaan oo barabogaando iyo kutiri kuteen la leeyahay. Dowladdu uma baahna in lacag dabadda looga diro. Dhaqaalihii dhaqaalo badan bay heshay, malaayiina. Dowladdu waxaas waxba kama jiraan waxay.
Beenaha faafee reerka deegaanku ah bariga Sool loo sheegi jiray laguna mara habaabiye waxaa ka mid ah deegaankiina bil kasta Somaliland waxaa kasoo gala malaayiin doolar. Hargeysa waxaa lagu cunaa dhaqaale laga keenay Xamar oo deegaankiina loogu talagalay. Maantana intaba indhooda kusoo arkeen deegaankooda inuusan waxba oolin, Xamarna aysan waxba ka jirin, oo kuwana kusoo aruuray in irsaaqada ay ka raadiyaan kuntiga islaamuhu ay gashtaan lacagaha.
Oo kan maamul cusub oo Daarooda sameeyey oo SSC la yidhaahdo.
Ma keeni wax la yahay aqoonsi. Waa prank wey, waa prank.
Wadala soo daawatay kolley inankaasi si fiican buu u hadlayaa. Hadalkiisa gunaanadkiisii si fiican markuu usoo koobana waxa uu ku hadlayaa oo uu sheegay in kufsigan uu jiro, warbaahintuna ay qarinayso, dad badanna ay asturayaan oo aanay arrinkan doonayn inay dabadda soo dhigaan. Hase haatee gabadh haddii la kufsado waa hooyo, waa walaal, waa eeg xaaskaagii, mar waa walaasha, intaba booskaabay ku buuxin kartaa. Hase haatee waxa loo haysta cadow. Dumarku iyaga la-aantood waxba lama aha. Nini weligii allihii wehelmuu heleen hadduu gabadh wanaagsan aanu haysan. Nin maanta dunida ugu taajirsan oo keligii ah oo dunida ugu taajirsan oo aan waxba guursanon, gabadh guursano, keligii nolosha hamigiisii himiladiisa ka meel gaadhay oo keligii meel gaadhay dunida kama dhacdo. Markaa horta waxaan leeyahay dadka SSC Khaatumo waxyaabaha ay asturayaan iyo gabdhaha ay kufsanayaan raggu weliba in ay daayaan, oo weliba sidan axmaq darrada ee anshax xumada ee aad dumarka u gelaysa inaad ka xishootaan oo weliba aad ilaalisaan baa fiican. Dumarku meel kastoo ay joogaan haddii ay haystaan diinta Islaamka oo ay Soomaali yihiin oo ay dhaqankii Soomaalida haystaan oo ay asturan yihiin, inaad magaranaysaa soo qabtaan aad kufsataan diinteennu inoomay banayn. Diinteenna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo soo gaarsiiyey inaan inaguna isku anfacno oo weliba dadkeenna aan wax xun ooga reebno, waxa wanaagsanna isku furno. In saasoo dhan loo xumaado waa laga qurux badan yahay. Taana waa waxyaaba hadda baraha bulshada kusoo noqnoqonayay maalmihii u dambeeyey. Laakiin warkii jaraaba cakaara u iman, wixii la qarqariyaaba dabaduu iman doona haddii Ilaahay ka dhigo, taasaa kaga imanaya. Waxaa jirtay fanaanad weyn ama oo baraha bulshada kusoo noqotay oo Nimco Samriye la idhaahdo. Dad badan oo waxaan arkay ku dhegdhegan. Horta wiilkan wuxuu ku hadlaya ila daawo.
Horta waxa wanaagsan waxa aad qabanayso inaad ogaato intuu cidduu wax yeeli karo iyo cidduu dhibaato u geysan karo iyo cid wax tari karo, inaad taa ogaataan baa idin wanaagsan. Reer TikTok, TikTok maanta meel walba waxaa saaran Afkaab iyo Nimco Sabriye. Dadku malaaqaar ba waxay u arkaan inay Nimcana wax tarayaan, Afkaabna wax u dhimayaan. Laakiin haddii ay u dhinaansho noqotona, labadaba waxbaad u dhimaysaa, midna waxba uma taraysaan. Nimco Sabriyana wax uma taraysaan, Afkaabna waxba kama qaadaysaan. Adeeg ammaanta iyo soo car iyo welcometa Nimcada la daba socota. No, rag waaweyn baa aan arkay, BK baa xaflad u dhigayba. War bal waa dadkan eega xanuunsanaya. War waa gabadh nin qabo oo reer oo meel degan ayaad ku haysataa ninkii qabay midwaalantii. Miydin dad caadi ahayn? 200 oo TikTok baa ka furan oo live ah malaha. Mid walba Nimca Sabriyo Afkaab baa saaran. Afkaabna waa la caaya.
Nimco lafteeda waa la caayaya, waxba cid midna looma reebanayo. Dadkaas waa dad la garanayo qaarkood, dadna waa dad iyaguna dibjiriina oo qaarna iska dhigayaan qolada Nimca Sabriye, qaarna iska dhigayaan qoladii Afkaab, oo qaar baa soo gelaya mise waxay caayayaan Nimca Sabriye wax ka sheegayaan, dabeetana kuwa kala xanaaqayo Afkaab bay wax ka sheegayaan, dabeetana labadii reer baa loo soo kala tumbaraaya, la caayaya oo aan waxba geysan. Dadkan ilmaada reyaal caadi ma tidin malaaye, oo dad dee aan dhamayn baa tihiin, ama wallahi qofka dhan baa idinka fiican oo idinka qurux badan oo idinka dadnimo badan. Dadka TikTok joogo ee caytamayo ee guriga dhisan ka shaqaynaya dumitaankiisa, Nimca Sabriye haddii ay fanka kusoo, haddii ay kusoo noqoto social media iyo wariynimada, macnaheedu ma aha inuu Afkaab xumeeyey, macnaheedu ma aha in lasoo furay. Isla yaaba oo inantana ka xishooda, inankana ka xishooda, carruurta dhashana ka xishooda, ehelka iyo qaraabadooda iyo dadkii kasoo jeedaana ka xishooda. Haddii Afkaab wax loo haysto, qaar baan arkay wax khaldan ka sheekeynaya. Afkaab maalintuu inanta soo doonayey, laba reeroo sharaf iyo karaamale baa isweydiistay. Afkaabo keligii soconaya reerkama weydiisan. Haddii inanta wax laga sheeganayo oo ay wax sheeganayso, way yaqaanaan inantu halka dee ninkaas uu ka soo jeedo ee wixii qalad dee uu geystay loo marayo. Dad buu ka dhashay sharaf leh, walaaluu leeyahay, ilmaadeer buu leeyahay, adeeruu leeyahay, awooyuu leeyahay. Waa nin la garanayo, isagoo waa qof muctarifa, yani absolutely waa la garanaya. Sabab uu inantan waxaan aad ka sheekaynaysaan sabab loogu sameeyaaba ma jirto. Magaaladeedii bay joogtaa, dadkeedii bay la degan tahay, wuu maqan yahay isagoo waa qurba joog. Bal caqligiina Ilahay baan ku dhashay eega, sidee buu markaa wax isu bedeli karaa? Waay, sidee buu dhib ugu geysan karaa? Sanad kasta wuu yimaadaa, mar kasta wuu yimaadaa, carruurtiisii bay haysaa. Hadduu qalad ka galo oo dembi weyn uu ka galo, cid walba way ka qabanaysa. Haye, waxaad ku dacwoonaysaa dumar laan baan naag buu la guursaday. Ma idinkaa caddaynaya inuu naag la guursaday? Maxaa xagebaad ku caddaynaysa aad ku ogey? Bal beentaad sheegaysaan tahay. Dadkana waa dad isqaba, waa dad sharaf iyo karaama leh oo ehel ah oo iska kiin jecel. Dadka isle waxaad u hiilinaysaan hebel iyo heblaayo, waxba cidna umaydaan hiilinin. Afqarwoonkiina ka daayay dadka oo kala fadhiista social media iyo baraha bulshada. TikTok waynu qalad fahnay. Reer dhan oo dhisan ayaa la iska awaba la aflagaadinaya, oo dad iyagii nolosha ka dhacay oo islaamo iyo rag ay noloshoodii beri hore nolosha ka dhacay ayaa doonaya inay dad kale nolosha ka ridaan oo noloshooda saameyn ku sameeyaan. Waryaa, waxaan kaloo intaa isku sii daraya, bal meesha qodobka ansixiyey ama diinta sheegtay nin gabadhiisa gurigiisa loo joogtay inuu intuu rakacaysaan shawiye iyo meel kusoo dhaweeyaan idhahdaan "Welcome back", taa ma ii sheegi karaysaan, ilmada reer? Baleeg hadda waa gardeeda iyada lafteedu. Hadday labadii qof isqabaan oo aanay isfurin oo ay gabadhiisii tahay oo wanaag ka dhexeeyo, maxaad bal odhanaysaa? Maxaad ku jawaabaysaa hadduu ku yidhahdo "Maxaa gurigeyga dee kugu nacnacay, islaan jayr idinku nacnacay ee aad u jeedta?" Haddaba ilmaada reyaalow, dhiiqo intaa ka badan inaad kusii jirtaan ma qurux badnaaye. Inantana iyo inankan aad seetaan aad meel walba ku calaqateen, faraha ka qaada. Idinma baahnaa, waxba idinkama baahnaa, hiil iyo hootoona idinkama baahnaa. Waa dad laandheere bannaan degay ah oo la garanayo karaame iyo sharaf bale haystaalin.